Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Baxarsaaf Media oo ala waad kala socotaan barnaamijyo aada idiin xiiso geliya. Maantana walow lagu jiro toddobaadka xuriyadda Soomaaliya, waqooyi, koonfur iyo weliba walaalaheena Jabuuti, waxaan idiin wadaa barnaamij kale oo gaar ah, innagoo si gaar ah ugu hambalyeynayna guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo aan leenahay hambalyo, hambalyo meel walba aad joogtaan. Haddana waxaan diiradda saari doonaa barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno maqaamka la siiyey gobolka Banaadir. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayso, sidaad ujeedaanba, abwaanad ahna afhayeenka ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed, Maama Xaliime Macalin Abikar, oo mar badanna aad ku aragteen iyadoo channelkayga barnaamijyo idinkaga soo daynaysa iyo weliba channelo kalena aad ku daawateen. Waa abwaanad weyn oo tiri sabramramada. Dhammaantiin waan rajeynaya inaad wada taqaanaan. Maama Xaliime, soo dhaweey.
Waa dhawa maama, maasha Allah, channelkaaga aad iyo aad ayaan ugu dhowahay, Baxarsaaf Media, maasha Allah, hambalyo ayaan leeyahay.
Hambalyo ayaan idin leenahay. Soomaaliya meel walba aad joogtaan, waad arkaysaa annagoo dhan hiddii dhaqankii aan ku labisannahay, annagoo dhan waan wada soomaaliyeysannahay. Maalin walbana waxay noo tahay maalinteena xorriyadda. Maamo, annagoon diiradda saareynin maalinta maalmaha xorriyadda, todobaadka xorriyadda, annagoon diiradda saareynin, laakiin aan u hambalyeynayno ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, haddana waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo: sideed u aragtaa maqaamka la siiyey gobolka Banaadir?
Maasha Allah, hooyo, aad ayaad u mahadsan tahay. Gobolka Banaadir waxa waaye hooyadii gobolada. Maqaamka la siiyey waa maqaam kasoo daahay, laakiin hadda Ilaahay uu ansixiyey. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Gobolka Banaadir waxa waaye dadka joogo dheefta ayagaa laga qaadaa, dhibka ayagaa u badan, meel walba maxay ahayd ayaga magaciisa u yahay. In maanta Ilaahay oo xilligan soo gaarsiiyey maqaamkooda la siiyo, aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaa. 13-ka waa iska macquul, ka badanay mudan yihiin, laakiin waa guul bilow ah. Hambalya ayaan leeyahay, aad ayaan ugu faraxsannahay guushaas gobolka Banaadir la siiyey. Gobolka Banaadir waa gobolkeenii, hambalya ayaan leenahay, aad ayaan ugu hambalyaynaynaa.
Waa tii hore looga dooday oo mooshin looga keenay, la yiri canshuurta laga qaado gobolka Banaadir inta u badan canshuurta dalka waxay kasoo gashaa gobolka Banaadir, maadaama gobolka Banaadir uu yahay gobolkii madaxda u ahaa gobolada ee dalkeena Soomaaliya. Haddana la yiri canshuurta ugu badan isagay kasoo baxdaa, waxayna ku baxdaa gobolada kale. Maxaa la isdhihi karaa, ma la isdhihi karaa guul ayaa usoo hoyatay shacabka gobolka Banaadir?
Guul ayaa usoo hoyatay hooyo. Gobolka Banaadir waxa weeye gobolada kaleentood la mid maahan. Gobolka Banaadir waxa weeye dhaqaalaha ka soo baxo ayaa lagu fangareeyaa meelo kaleentood. Gobolada kaleentood oo asaga lamidana canshuur lagama qaado, isaga keligiisa ayaa canshuurta laga qaadaa. Ha laga qaadee, wax isaga dhexdiisa keligiisa lagu fangareeyo wax loogu qabtana ma ahan. Marka maanta waxa waa madax banaani iyo wuxuu helayaa siduu gobolkiisa u diritaysan lahay. Dadka degan ee gobolka Banaadir ee dhibaatada iyo dhibka iyo uu u badan yahay markay wax ka dhacaan, waad aragtay markay dhibaatooyin iyo madfacyo ay dhacaan, yaa u badan? 80% waa dadka degan, dadka degan oo gobolka Banaadir iskale waaye. 85% ba aan dhaho dadka canshuurta laga qaado waa iyaga. Isla markaasna kuma intifaacaan oo meel kalentooda ayay waxooda aadaan. Maanta guul weeye haddii wixii maxay ahayd gobolka Banaadir loo ansixiyey. Waxaan arkay dad dhahaya gobolka Banaadir maxaa kaligood loo siina? Wareeda gobolada kale aniga maxaan ka qaban karaa? Hadda maanta daanta gobol kale yaa iga qaadanaya? Cidna iga qaadan mayso. Gobolka Banaadir dadka degan ee u badan ayaa looga dambaynayaa oo gogosha u ah oo maxay aheeto dadka ku soo dhaweeyey oo dadka maxay aheeda meesha ku haya ayaa maxay aheeda iskale masiirka iyo inta kaleentood oo markaas macquul ah oo la degan ayaan aad iyo aad aan u leeyahay. Gobolka Banaadir aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, maasha Allah ayaan leenahay. Gobolka Banaadir iyo dadka waxaa iskaaga daran magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa caasimad, ninkii rabaa degan, ninkii rabaa ka waxay, laakiin gobolka Banaadir dadow qaas u yahay aa iskale. Dadkaas ayaa masiirkooda ka talinayaan, wax badan ayayna raadiyeen. Waxaan aad ugu hambalyeynaya odayaasheena dhaqanka iyo maxay ahayd ugaasyadeennii iyo suldaanadeennii iyo wax alle wixii gobolkaas Banaadir u dhigay. Maxay ahaaday, maanta guusha ayaa la gaaray. Hambalyo waa idinkaaga hambalyeynaa. Teeda kale waxaan si gaara ugu hambalyeynaa xildhibaanada ka istaagay baarlamaanka ee macnaha dheheen Banaadir haddaan wax nagala siinaynin tacab ma goynayno. Aniga waa ila qaldan yihiin, laakiin waa la baasmareeyay hadda, alxamdulilah.
Gobolka Banaadir xildhibaanadii ka hadlay, sidii Caraboob oo kale, sidii Cabdiqaadir Cosoble oo kale, sidii Mahad Salaad oo kale, sidii maxay ahayd gabdhaheenni ka hadleen, aad iyo aad ayaan aan u soo dhawaynayaa. Hambalya ayaan leeyahay, guushi ay raadinayeenna waa la helay. Hambalya ayaan leeyahay, isku duubnidiina ayaan aad ugu farxay. Saas iskugu duubnaada mar alle iyo marka aad wax samaynaysaan, insha Allah. Gobolka waxaan baarlamaanka sharafta leh ee ugu horeeya guddoomiyaheena Maxamed Mursal, hambalya ayaan leeyahay. Isku duubnaada.
Sidoo kale maama, haddii aan kaa dhex galo, dadka qaar waxay leeyihiin gobolka Banaadir ma haysto madax ama madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen sidii gobolada kale ay leeyihiin ay iskood usoo doortaan. Marka dadka qaar waxay ku andacoonayaan gobolka Banaadir in fursad loo siiyo in ay qofka maamulayo iyaga ay soo doortaan. Iyadana maxaad ka leedahay?
Waa la gaarayaa, wax walba waa tallaabo tallaabo. Way ku quman tahay gobolka Banaadir dhexdiisa inuu isaga isdoorto oo madaxda u talinaysa ayaga iska soo dhex saaraan, laakiin waa la gaarayaa. Hadda soo bilow ma ahan oo wax looma ogolaan, tan kalena way imaanaysaa. Marka waxaa dhanoo lagu haminaya hadda waxa waaye waddanka dhan inuu doorasho qof iyo coda galo ayaa loo diyaar garoobowha haddii Ilaahay yidhaahdo.
Si fiican.
Haddii taasi timaado, gobolkana doorasho u noqona, wax dhan doorashay noqonaya. Gobolkana dadka muhiimka ah oo degan ayaa ay ka imaan doonaan, sida haddaba ay macnaha iyaga loogu magacaabo, hadhowna ayaga unbay ka imaanaysaa.
Si fiican.
Laakiin mudnaanta la siiyey maanta, tan kale ayaa la rabaa in lagu gaaro haddii Ilaahay yidhaa, waana lagu gaaraya insha Allahu. Inta kasoo shaqaysa hambalya ayaan leeyahay. Banaanbaxa quruxda badan loo maanta laga dhiga Muqdishona aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Annagana halkaan aan joognaan ku feestayaynaa, aan ku faraxsanahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waxaan ugu talagalnay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku jirta toddobaadka xurriyadda, siiba ummadda gobolka Banaadir ayaan farxadda la qaybsanayna.
Soomaaliyeed.
Maama, waxaan ku guda jirnaa gabagabadii programkeena. Shacabka gobolka Banaadir iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoo lagu jiro toddobaadkii xurriyadda, gabay ama buraanbur maxaad ugu soo qalatay?
Gobolka Banaadir gabay iyo baraamur intaba waa leeyahay. Ilaahay waxaan ka barinay hawsha quruxda badan leh la ansixiyey. Aad iyo aad ayaan aan macnaha usoo dhawaynaynaa baraamburadiisa, baraamburo la dhilay oo waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaah: Banaadir boqortooya weeyoon la baaji karin.
Baajin karin.
Banaadir boqortooya weeyoon la baaji karin.
Baajinin.
Bahdayda wanaagsan ayaga u soo birmaaday.
Birmaaday.
Ee boqol Allaha idinka dhigo oon la beegsa karin.
Beegsan karin.
Banaadir boqortooya weeyoon la baadi karin.
Aadoo weyn.
Bulshada Soomaali ayaga u baawir waacan.
Weyn.
Ee Ilaahow baaqi bulshadeenna nabad ka yeel.
Amiin, amiin.
Bareerahayaha la rabiyow banaha banaanbaxa quruxda badan loo laga dhigay, maxay aheeday, Daljirka Dahsoon, aad iyo aad oo guddoomiyaheena gobolka Banaadir ahna duqa magaalada ka qudbeeyey, Buuciis ay ka wada qudbeeyeen, aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa, maasha Allah.
Waa tahay daawadayaal, aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkii aan kaga hadlaynay Maqaamka la siiyey gobolka Banaadir intaas ayaan kusoo gabagabeynaya.
Kaalay.
Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Ha ilaabina inaad share garaysaan, sidoo kalena subscribe-ta inoo saartaan. Barnaamijyo badan oo idin xiiso geliyana waan idiin soo wadnaa. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.